Qadar Cabdi Xuseen Looge, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Waddani ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana uu walaac qoto dheer ka muujiyey ilaa hadda dib u dhaca ku yimi isdoorashadii maayarnimo ee golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Laascaanood, waxaana uu dib u dhacaasi ku eedeeyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirre xukuumadda ka tirsan ay arrintaasi ku raadinayaan sumcad, islamarkaana ay faragelin kula jiraan doorashadii halkaasi ka dhici lahayd. Waa kan xogayahu arrintaasi ka hadlaya.
Guushaa weyn ee shacbiga reer Somaliland ay gaadheen, guushaa weyn ee doorashadeennii laga gaadhay, waxaa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaaraynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldaraystay inay codkooda shacabku maqlo, inay majority helaan. Wasiiradii ku guuldaraystay, wasiirada rashafalka ka baqanaya ee madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladdu sida ay tahay ee isla maanta waa laydin bedeli doonaa, waxaan usoo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan. Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laasacaanood labadaba. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu codeeyey mucaaradnimo u codeeyey. Maadaama uu mucaaradnimo u codeeyey, xukuumaddu waa inay kiniinkaa qadhaadh liqdo. Waxa run ahaantii iyadana dareena sidaa lamidi ay kasoo baxayaan degmada Oodweyne magaalada oo iyadana dib loo dhigay doorashadeedii, ti oo aan la sheegin sabab cad oo dib loogu dhigay. Waxay ugu badan yihiinna taa weeye, waanay ku badnaanayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo. Golo walba wuxuu noqonayaa golo uu mucaaradku ku badan yahay, hadduu ka wakiilada yahay, hadday degmo doorashooyinka yihiinba. Ku celinaynaa inaan golayaasha deegaanka la fadaraynin. Laaluushku waa fadara weeye, diinteenna waa ku xaaraan, dhaqankeenna wuu ku xun yahay. Qof maanta la doortay oo aan doonayno in uu ummadda u adeego, oo aan doonayno inuu shacabka u adeego, si uu shacabka qofkaasi ugu adeego, qof lala xisaabtami karayana uu u noqdo, waa inaynaan inagu xumaan ku anqarinin, waa inaynaan xumaan ku bilaabin oo kala jiidashadu aanay laaluush iyo lacag la siiya aanay noqonin. Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani waxa uu run ahaantii iyo xisbiga kale mucaaradkiiba ay u taagan yihiin inay golaha wakiiladana dhowaan insha Allah haddii Ilahay idhaahdo ay la wareegaan maamulkiisa iyo chairmanshipkiisaba. Shacabka Somaliland wuxuu u socdaa dhankii da'yaraanta, waxa u socdaa dhankii dhallinyarada. Sidaa daraaddeed waa in golaha la seexin maayo, waa in golaha la keeno cid enerjigii iyo kartidii iyo aqoontii iyo xirfadii ay ku maamuli lahayd ee golaha ku hagi lahayd leh. Haddii golaha loogu ololeeyo oo la keeno cid ay ahayd inay pension iyo nasasho gasho, waxaan u aragnaa inaanay sax ahayn. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland wax badan gashaday, waa nin aqoon-yahana, waa nin wadankan wasiir ka soo noqday, waa nin privateka iyo publica labadaba kasoo shaqeeyey, waa nin diin iyo akhlaaq intaba leh, waa nin u cuntamaya ummadda Somaliland. Isaga ayay xisbiyada mucaaradku isku waafaqsan yihiin inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda insha Allah. Taasna guusheeda waynu arki doonaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, Hargeysa.